بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسك اللي أفرتناد كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxa uu ka bilaabmayaa axkaamta salaada kusuufka ama dayax madoobaadka iyo cadeed madoobaadka. Waxa uu musanifku raximah allahu tacaala: baabun salaatu lkusuufayni sunnatun wa aqaluhaa rakcataani wa adnaa kamaaliha ziyaadatu qiyaamin wa qiraa'atin wa rukuucin kula rakca, walaa yanqusu rukuucan liinjilaa'in walaa yaziiduhu licadamih. Waxaa musanifku raximah allahu tacaala markii uu ka soo baxay salaadii ciidaha uu baabkan u caqiday dayax madoobaadka iyo cadeed madoobaadka salaadooda, maadaama oo iyaguna ay u eg yihiin salaadaasi oo maaragtay laysu imanayo oo jamac lagu tukanayo, masaajidadii lagu tukanayo, oo xagga ay ka shabahaan, iyo sidoo kale sida uu sheegi doono khudbadda ka dambaysaba ayaa uu halkani markaa ugu caqiday. Wuxuu uhi markaa salaatu lkusuufayni, dayax madoobaadka iyo cadeed madoobaadka salaadoodu sunnatun, sunno adag weeye, weliba mu'akad ah oo la adkeeyey. Markii dayaxu madoobaado ama ay cadeedu madoobaato in la tukadaa waa sunne la adkeeyey. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaalana uu leeyahay cidnaba uma ruksaynayo in ay ka tagta salaadaasi. Salaadaasi aada iyo aad ayaa loo adkeeyey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi markii aad aragtaan fafzacuu ila asalaa, xagga salaada u argagaxa, salaada u yaaca. Marka in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xasuusto, qiyaamihii la xasuusto oo xagga salaada loo cararo ayaa la ysfaray wakhtigaa isagaa salaaddaa markaa inaana dhayalsan weeye. Wa aqaluhaa rakcataani, waxa ugu yar haddaba salaadani laba ragcadood, laba ragcadood oo sidii caadiga ahayd loo tukan jiray, sidii dee labada ragcadood loo tukan jiray loo tukado ayaa ugu yar, oo inta caadi loo takbiirto, faatixadii la aqriyo, qur'aan la akhriyo, la rukuuco, rukuucdii laga soo kaco, haddana la sujuudo, sujuuddii laga soo kaco, haddana sujuud labaad la sujuudo, wahaakada. Sidii labada ragcadood la yaqaana aynu u tukan jirnay in loo tukado iyaa ugu yar. Oo haddii sidaa loo tukado salaadaasi way ku asaxaysaa. Laakiin waa adnaa kamaaliha, salaadan dhammaystirkeeda halka ugu sokaysaa waxa weeye ziyaadatu qiyaamin, in sarajoog la kordhiyo, wa qiraa'atin, qur-aanna la kordhiyo, wa rukuucin, rukuucna la kordhiyo, kula ragcatin, ragcad walba. Sida markaa ugu hoosaysa dhammaystirankeeda, siday ku asixitaanku laba ragcadood oo caadi oo ku asaxayaa baynu nidhi, laakiin dee taasi ma aha salaad kusuuf dhammaystiran oo sidii kaamilka ahayd ee la rabay ah, laakiin way asaxaysaa. Sida ugu dhammayska tiranee ugu yari wuxuu yidhi waa in la tukado markaa la kordhiyo qiyaam iyo markaa qiraa'o, qur-aan la akhriyo iyo rukuuc. Macnaheedu waxa weeye ragcad walba markii qur-aankeedii la aqriyo, faatixadii la aqriyo, suurad kale la aqriyo, ee la rukuuco, ee la soo kaco, in haddana dib faatixadii iyo qur-aan kale loo akhriyayo oo qiyaam kale ayuu noqonaya. Markii faatixiyo qiraa'o kale dib loo akhriyo ayaa haddana mar labaad la rukuucaya. Marka ragcad waliba saasay noqonaysaa. Haddii markaa qiyaamkaa la kordhiyo faatixadiisii waajib bay noqonaysaa. Markaad qiyaamkii soo kordhisay qiyaam waliba faatixa ayuu u baahanayaa. Sidii ragcad waliba markii ragcaduhu ay badnaayeen ragcad waliba ay faatixa ugu baahnay, ayaa markan qiyaamka la kordhiyo, sarajooga la kordhiyana, qiyaam waliba uu faatixa u baahanaya. Haddii markaa qiyaamaadkii mid kamida laga tago faatixadeedii, haddii camdi ay tahay dee salaadiiba way ku buraysaa oo ragcad bilaa faatixa ah oo kale ayay noqonaysaa. Haddii markaa ay sahwi tahayna in la buuxiyo ayay noqonaysaa.
Wa adnaa kamaaliha, marka kamaalka halka ugu hooseysaa waxa weeye ziyaadatu qiyaamin, sarajoog in la kordhiyo, wa qiraa'atin, qur'aan akhris la kordhiyo, wa rukuucin, rukuuc la kordhiyo, kula ragcatin, ragcad walba. Walaa yanqusu rukuucan, rukuuc u dhimi maayo, linjilaa'in, salaadii muxuu ahaa qoraxdii oo caddaatay ama dayixii oo caddaaday daraaddii. Walaa yaziiduhu, ragcad u kordhin, rukuuc u kordhin maayo, licadamihi, dayixii ama cadadii oo caddaan waayey daraaddii. Markii aada niyootay inaad tukato laba ragcadood oo sidii dhammayska tirnayda oo laba laba rukuucoodii ku jiraan, baa markaad ragcaddii koowaad tukatay kadib baa maaragtay waxa weye dayixii iska caddaaday oo madowgii ka baxay ama cadeediiba ay caddaatay. Haddaba xaaladda iyadaa may soranaysaa ragcaddan labaad haddaba kol haddii ciladiiba ay zuushay, ragcaddan labaad iska fududeeyoo rukuuc qura uun ka dhig? May, sidaa ma samayn kartid. Oo salaadani qaabkii aad markii hore aada niyeysay ee aad ku gashuun baad ku tukanaysa. Haddaad markii hore niyeysay laba ragcadood oo caadiya oo aan rukuuco ziyaadihii ku jirin, kuma dari kartid. Haddii aad markii hore niyeysay tii markaa rukuucaha ziyaadada a lahayd oo markaa dadkii rukuucahana aad intaa laba maarata laba laba rukuucood aada niyeysay, waxay noqonaysaa iyadana intaana kama badin kartid, kamana yareyn kartid, waxba kama dhimi kartid. Intii aada niyootay sidii aada u niyootay ayuunbaad u tukanaysaa. Nacam, wuxuu yidhi markaa wa adnaa kamaaliha, kamaalka halka ugu hooseysaa ziyaadatu qiyaamin wa qira'atin wa rukuucin kula ragcatin. Walaa yanqusu rukuucan, rukuuc u dhimi maayo, linjilaa'in, cadeediio caddaatay awgeed ama dayxiyo caddaaday rukuucihii qaar uga tegi maayo. Walaa yaziiduhu, rukuuc kordhin maayo, licadamihi, licadami linjilaa, inay faydmi weyday oo ay caddaan weyday markaad ragcaddii labaadna ka soo kacday rukuucdeedii labaad baad haddana weli dhulkiioo madow cadeeddii aanay caddaan, markaasaad tiri dee salaadda laba ragcadood lagama badinayee rukuucaha iska badso, rukuuc kale ku dar, taasna iyadana lagaa yeeli maayo. Wa aclaahu, halka ugu sarraysaa waxa weeye, kamaalkii halka ugu sarraysaa, an yaqra'a, inuu aqriyo, bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, fii qiyaamin awala, qiyaamka maaragtay qiyaam koobaad, albaqarata, suuratu lbaqara ama wax qadarkeeda ah inuu aqriyo oo sidaa u dheereeyo. Wa haanin, wa fii qiyaamin haanin, qiyaamkii labaadna isagana bacda alfaatixa, faatixada dabadeed uu aqriyo, ka 200 aayatin minhaa, sida 200 oo aayadood oo suuratulbaqara oo kale ah, 200 oo aayadood oo baqara ka mid ah ama Aalu Cimraan badda iyadii baa 200 ah inuu aqriyo. Wa haaliin, wa fii qiyaamin haaliin, qiyaamkii saddexaadna isagana bacda alfaatixa inuu aqriyo, ka 150, 150 aayadood oo kale oo suuratulbaqara 150 ka noqonaysa oo kale inuu iyadana aqriyo. Wa raabicin, qiyaamkii afraadna ka 100, 100 aayadood inuu iyadana uu aqriyo. Wa yusabixa, sidoo kale inuu markaa tasbiixsado, fii rukuucin wa sujuudin awala, rukuuc iyo sujuud hore, ka 100 min albaqara, sida 100 aayadood in ku dhow oo suuratulbaqara in rukuucdii lagu jiro, sujuuddii horena lagu jiro. Wa haanin, rukuucdii labaad iyo sujuuddii labaadna ka 80, sida 80 aayadood oo kale inta la aqriyo in la rukuucsanaado oo la sujuudsanaado. Wa haaliin, kii saddexaadna ka 70, 70 aayadood in la rukuucsanaado oo la sujuudsanaado. Wa raabicin, tii afraadna ka 50, 50 aayadood in la aqriyo, in la rukuucsanaado oo la sujuudsanaado. Taas ayaa aclihii ugu badnaydoo sidii salaadii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu qadaray dee aad bay u dheeradoo qiraa'ada intaa la eg ayaa salaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu qadaray. In qaabkaasi loo dheereeyo ayaa sida ugu fadli ugu fiican ay tahay. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa jahrun, in lala kor qaado, in kor loo qaado, biqiraa'ati kusuufi qamarin, dayaxa qiraa'adiisa, dayax madoobaadka qiraa'adeeda, ama maaragtay salaada dayax madoobaadka qiraa'adeeda in kor loo qaado oo codkii ma'muumiinta la maqashiiyo Ayaa sunna ah. Macnaheedu waxa weeye tii cadceedda markay cadceeddu madoobaato salaadii kusuufkee la tukanayey iyada codka kor loo qaadi maaye, qur-aanka hoos ayuunbaa loo akhrisanaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistii laga soo wariyey way kala gedisnay, oo nebigu calayhi salatu slam laba ragcadood tukaday oo jahara fiihima bilqiraa waa la soo wariyey, nebigu qiraa'ada uu kor u qaaday. Axaadiis kale oo tusinaysa inaanu kor u qaadinna iyadana waa la soo wariyey, oy ka mid tahay axaadiistan lagu qadarayo waqti inta uu akhriyey wax suuratulbaqara ku dhow ama qadarkeed qiyaam dheer oo suuratulbaqara oo kale ah ayuu taagnaa. Macnaheedu waxa weeyaan qur-aankiisii maanaan maqlay, haddaanu maqlayna min heblaaye ilaah halkaasuu aqriyay baa la odhan lahaa, laakiin markii la yidhi in intaa ku dhow in intaa la aqriyo ayuu taagnaa, macnaheedu waxa weeye maanaan maqlayn, laakiin sidaasi ayay ku dhowey. Sidoo kale Ibn Cabaas radi allahu tacala canhu waxaa laga soo wariyey inuu yidhi xaraf kamaan maqal. Marka asxaabtu waxa ay yidhaahdeen axaadiista kuwan jahriga sheegayana ha lagu xambaaro dayax madoobaad, kuwan siriga sheegayana ha lagu xambaaro cadeed madoobaad. Maxaa yeelay dee dayax madoobaadku waa habeen, qorax madoobaadkuna waa maalin. Salaada maalintiina way aamusan tahay, salaada habeenkiina dee waa jahriye oo kor baa loo qaadaa. Haddaba sidaas un qiyaaskii ha loogu kala daro, axaadiistaa jahriga sheegaysana kusuufulqamar ha lagu xambaaray bay yidhahdeen culamada madhabku. Salaad axaadiistan sheegaysa israarkana kusuufu shamsigii ha lagu xambaaro. Laakiin qolyaha qaarkood baa ishaaray inaan dayax madoobaad nebigu inuu tukadayba aan la haynin, qorax madoobaad uunbaa maaragtay sugan, laakiin dayax madoobaad uu nebigu tukaday oo xadiis markaa saxiixa ku soo arooray lamaba hayo, iyay qolyaha qaarkood ay ishaareen. Wa sunna jahrun biqiraa'ati kusuufi qamarin wa ficluhaa bimasjidin. Waxaa kaloo la sunneeyaa in lagu tukado masjidka bilaa cudrin, haddaan cudurdaar jirin, hadduu dadkii ku filan yahay masaajidkii in lagu tukado ayaa wanaagsan. Wa khudbataani, waxaa kale oo la sunneeyaayoo wanaagsan laba khudbadood ka ciidin, oo sidii ciidda un loo khudbadaynayo, sidii khudbadihii ciiddayna soo maray oo kale laba khudbadood oo ah iyo iyagana la sunneeya, laakiin laa yukabiru, ma takbiiranayo oo takbiiraadkii aynu nidhi khudbadaha wuu ku bilaabaya halkani ku bilaabi maayo. Markaa labadaa khudbadood kolley madhabka uunbaa qaba halkan kusuufka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu kusuufkii tukaday wuu khudbadeeyey. Marka waxay culammadu isku yar qabteen khudbaddaa uu nebigu khudbadeeyey ma salaadaa leh mise dhacdada jirtay awgeed ayuunbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam u khudbadeeyeyoo. Marka cadadda ay madoobaatay bay dadku waxay yidhaahdeen Ibraahim inankii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo dhintay ayay u madoobaatay bay yidhaahdeen. Tiibuu markaa nebigu dadka ka wacdiyey inaanay markaa sax ahayn. Haddaba waxaa markaa culammadu ay ku yar muransan yihiin khudbadan haddaba nebigu khudbadeeyey markuu salaadii tukaday ma salaadaa leh oo mar kasta oo la tukadaba waa la khudbadaynaya, mise salaadu ma lehee dhacdada jirtay munaasabada jirtay awgeed ayuunbuu nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka u wacdiyeeyey, laakiin khudbad ay salaadu leedahay maaha. Halkaas markaa muran ayaa culamada raximahumullahu tacaala u dhaxeeyey. Marka culamadii shaaficiyadu waxay leeyihin maanaa waa khudbadani waxaa ka muuqata inay tahay khudbad ay salaadu leedahay, sidaa daraaddeed dee salaadihii khudbadda lahaana laba khudbadood bay lahaayeen, labadii khudbadood baa lala imanaya. Waxasun waxaa kale oo la sunneeyaa in dadkii lagu booriyo calaa khayrin, inay wanaagga falaan oo khayrka sameeyaan oo sharka iska ilaaliyaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsadaan. Wa tudraku waxaa lagu gaadhaa rakcatun ragcaddii ka midka ahayd salaadan kusuufka birukuucin awala, biidraaki rukuucin awala, in lasoo haleelo rukuucda koobaad ee ragcad waliba leedahay. Oo macnaheedu waxa weeye ragcad walba rukuucdeedii koobaad qofkii aan soo gaadhin ragcaddaa muu soo gaadhin, oo ragcaddan rukuucda lagu tirinaya waa ta koobaad, tan dambe iyaduunbay soo raace iyo tabac u tahay, ee iyada ragcad laguma soo gaadho. Qofkii markaa qiyaamkii labaad yimid iyadoo rukuucdii koobaad la rukuucay oo la taagan yahay oo qur-aankii kale la aqriyayo, qofkii yimaada ragcaddaa muu soo gaadhin, ragcaddaa wuu qallaynayaa. Markii imaamku uu ka baxo ayuu isagu dib u tukanaya, qaabku uu tukanayaana qaabkii loo tukaday unbuu noqonayaayo Dee labadii rukuucoodba uu la imanayaa ragcadda dambe ee uu qallaynayo. Wa tafuutu salaatu shamsin, kusuuful shamsiga ama maaragtay cadeed madoobaadka salaadeedu waxay qofka ku seegtaa biquruubiha, in qoraxdii dhacdo, walow kaasifatan. Yani qoraxdii hadday dhacdo iyadiioo kaasifo ah oo madow, kol hadday dhacday salaatulkusuuf baan tukanayaa ma jirto. Kusuufu shamsi, cadeed madoobaad baan u tukanayaa ma jirto. Meelo kale ha u soo jeedo iyadiioo ka madow, laakiin adigu ka tukan maysid. Maxaa yeelay adigu habeen baad ku jirtaayo faa'iidadii cadceedda wakhtigeediiba waa laga baxay baa sultaankeedii iyo wakhtigii ay maaragtay iyadoo ay awoodda lahayd way ku dhammaatay. Adigu hadda habeen ayaad ku jirtaa, qoraxdii markaa wakhtigii aad ka faa'iidaysanaysay kuma jirtid. Markaa kuwa ay u soo jeedaa tukanayee adigu hadda salaad geli maysid baa laga wadaa. Tii horeed ku jirta waad dhammaynaysaa, laakiin hadda salaad cusub oo salaatul kusuufa unki maysid oo qofkii aan tukani hadda geli maayo. Wa binjilaa'in, waxa kaloo ay ku dhammaataa salaadii cadeed madoobaadku in qoraxdii caddaato. Qoraxdii madoobaadi hadday caddaato iyadana salaadii dib looma geli karo, tii lagu jiray waa la dhammayni, laakiin tu cusub lama geli karo. Labadaasay ku dhammaataa. Wa qamarin, wa tafuutu salaatu qamarin, salaatu kusuufi qamarin, dayax madoobaad salaadiina waxay kugu dhaaftaa bihi ay bilinjilaa'i, in dayaxii caddaado, iyo wa bituluucihaa, in qoraxdii soo baxdo. Dayaxii hadduu doona haba iska madoobaadee, hadday qoraxdii soo baxdo la tukan maayo, dayax madoobaad loo tukan maayo oo dee waxa weeye habeennimadii habeenkiiba u dhammaaday. Kol hadday qoraxdu soo baxday, qoraxda ayaa awoodda leh, iyaduun baa la eegaya, dayaxii baa madow, waxba laga eegi maayo. Haddii laakiin habeennimadii uu dayaxu dhaco kaasifa, isagiiyo madow hadduu dayaxu dhaco habeennimona lagu jiro, waa la gelayaa salaadii oo iyadu waa caadi. Waxa mar haddii habeenkii baaqi yahay isagoo madowna uu dhacay, inuu weli madow yahay uunbaa asala, habeenkiina dee weli muu bixinoo waqtigii dayaxa laga faa'iidaysanaya habeennimada ayay ahayd, markaa waa iyada waa la geli karaa. Walow ijtamaca, hadday kulmaan ciidun, ciidi hadday kulmaan, aw kusuufun ama kusuuf iyo wa janaazatu, janaazo hadday kulmaan. Marka waa ciidun wa janaazatun, hadday kulmaan salaadii ciidda iyo salaadii janaazada, ama salaadii kusuufka iyo salaadii janaazadu hadday kulmaan, qudimat, janaazada ayaa la hormarinaya. Maxaa yeelay iyada dedejiya baa la yidhi, markaa in iyada la hormariyo ayay noqon. Aw kusuufun wa fardun, haddayse kulmaan salaadii kusuufka iyo salaadii faralka ahayd, ka jumucatin, waaba salaadii jumcada taa faralka iyo qudima, kusuufkaa la horreysiiyey iyadoo laga baqanayo inuu caddaado, ilaa hadduu caddaado salaadaas wayna dhaafaysaa. Marka intayna seegi lahayd horta iyada ayaa la horreysiini. Cafwan, qudimada iminka halkan wuxuu ka wadaa horta faradkii shardi buu ku xidhi doonaa. Qudima, faralkaa la horreysiin in daaqa waqtuhu, hadduu waqtigiisu cidhiidhi yahay. Hadduu waqtigu cidhiidhi yahay faralkaynu horreysiinayna, oo dee salaaddii faralka ahayd in waqtigeeda laga dhaafiyo waaba dembiba, kusuufkii in laga tagaana dembi maaha, laakiin hawl aan qurux badnayn baa la sameeyey. Wa ilaa haddii faralka waqtigu aanu ku yarayn fal kusuuf, kusuufkaa la horreysay. Marka macnaheedu waxa weeye labadii salaadood markay kulmaan kusuuf iyo faral, walow faralkaasi jumcaba ha noqdee, sida asalkaa waxaa la horreysiinayaa kusuufka, kusuufka ayaa la horreysiinayaayo dee waxaa laga baqanayaa inay caddaato, ila wixii waa sababtaasoo haddii sababtii la waayana salaaddii dib looma xidhan karo. Marka intuu na seegi lahaa horta kusuufkaa la horreysay. Laakiin waa goorma? Waa marka faralkii waqtigu aanu ku yarayn. Haddii faralkii waqtigu uu ku yaraado faralkaa la horreysiinaya. Markaanse faralkii waqtigu ku yarayn waxaa la horreysiinayaa kusuufkaa la horreysiinaya. Aw kusuufun wa fardun, hadday kulmaan salaadii kusuufka iyo salaadii faralka ahayd, ka jumcatin, waaba sida salaadii jumcada ee qudima in daaqa waqtuhu, faralkaa la hormarin haddii waqtigu ku yar yahay. Wa ilaa haddii aan waqtigu ciriiri ahaynna fal kusuuf, kusuufka ayaa la hormarin si aanu inoo dhaafin.
Hadday markaa jumco tahay, uma yakhtubu liljumucati. Markii salaaddii kusuufka la tukado, waxba khudbadii kusuufka lala iman maayo. Yani maalan gelinkii hore ayaa cadeeddii madoobaatay, waana jimce. Salaadii markaa hadday doonaan waktigii jumcuhuna waaba soo galayba, laga hadlaya iyadoo waktigiiba soo galay, waktigii jumcaha soo galay, cadeeddii baa madoobaatay. Waxaa la horreysiinayaa salaadii kusuufka, waana la khafiifinaya iyadoo laga baqanaya waqtiga jumcuhuna dee uu ina dhaafo. Markii markaa salaaddii kusuufka la tukado, kusuufkii laba khudbadood buu leeyahay oo ka dambaynaya, jumcihiina wuxuu leeyahay laba khudbadoodoo ka horeynaya. Afar khudbadood markaa la khudbadayn maayo, dadka lagu dheerayn maayo. Maxaa la samaynayaa? Khudbadihii kusuufka waa la iska daynaya, labadii khudbadood ee kusuufku lahaa waa la iska daynaya. Uma yakhtubu liljumcati, waxa uun loo khudbadayni khudbadii jumcada. Markuu khatiibkiisu fuulo mimbarka, wuxuu niyoonayaa inuu u khudbadaynayo jumcadii, kusuufka khudbadiisii niyoon maayo. Kusuufkii haddaba si aan isagana loo waxtirin, mutacaridan lahu buu yidhi, isaga oo u bandhig baxaya oo yani khudbadda ku soo qaadanaya kusuufkii. Jumcihii buu u khudbadayn oo khudbadahan uu khudbadaynaya waa kuwii jumcaha, laakiin mawduuca uu ka hadlayaa wuxuu noqonayaa mawduucii kusuufka. Mawduucuu ka hadlayo ayuu kusuufkii ku soo qaadanaya, laakiin khudbaddu waxay noqonaysaa khudbaddii jumcada. Maxaa yeelay khudbadda jumcadu de waa shardi salaadiiba aanay asaxayn la'aanteed. Khudbaddan kusuufkuna iska sunnay ahay, markaa tii waajibka ahayd baa lala imanaya, loona wada niyoon maayo oo khudbadda niyoon maayo inay tii kusuufkana tahay tii jumcadana tahay niyoon maayo, oo labada cibaadada ee maqsuudka mid walba maqsuudka ay tahay sidaa looma jamciyo. Laba ragcadood haddaad u niyooto inay faralkii subaxna kuu tahay, sunnihii subaxa ka horreeyeyna kuu tahay, dee ku asixi mayso, midnaba kuu noqon mayso. Markaa labadiiba wada niyoon maayo. Uma yusallihaa, markaa kadibna salaadii jumcaha ayuu tukanaya. Baabun salaatu listisqaa'i sunnatun lixaajatin walistizaadatin wa takarurin. Halkanna wuxuu musanifku raximah llahu tacala ka gelayaa salaadii roobdoonta. Salaaddaa markaa istisqaaga iyaduna sunno weeye sida uu sheekhu sheegi doono. Qaabka loo tukanaya waa qaabkii ciidda, markaa iyaduna halkan baa u munaasib noqotay. Wuxuu yihi salaatu listisqaa'i, salaadii roobdoontu sunnatun sunno weeye. Goorma? Lixaajati, haddii baahiyi jirto, roob la'aaniba yaanay jirin, haddii baahiyi jirto oo roobku yar yahay maalan, roob waa jiraa laakiin wuu yar yahay ama maba jiraba, waa la tukanaya, sunno weeye. Walistizaadati, in markaa roob ziyaada a loo baahan yahayna, haddii markaa roob ziyaada a loo baahan yahay iyadana waa la tukanayaa salaadii. Roob fiican baa inoo daay, hase ahaatee in ziyaadaa baynu u baahannahay, salaadii roob doonta waa la tukanaya. Wa tukararu, weliba waa lagu celcelinayaa salaadani xataa yusqow, ilaa la waraabinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala roobka keenayo. Salaadan in lagu celceliyo ayaa sunno ah, oon laga quusanin oo aan la odhan waa nigii tukanay. Waa baryo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo, waa lagu celcelinaya. Fa in suquu, haddii la waraabiyo qablahaa, intaanay tukanba, iyagii oo u diyaargaroobay oo ku talagalay inay salaadii u baxaan, haddii Ilaahay roobkii keeno, iska fadhiista odhan maayaana, ijtamacuu, way isu imanayaan, lishukrin, si ay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaan, wa ducaa'in, ay Ilaahay subxaana wa tacaala u baryaan, wa sallow, weliba waanay tukanayaan. Markaa salaadaasi istisqaa bay niyoonayaan baa la markay salaaddii galayaan istisqaa bay niyoonayaan, laakiin haddana waa nooc shukri baa la yidhi, waa salaad shukri iyo mahadnaq weeye. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa an ya'murahum alimaamu, imaamku inuu faro bisawmi 4 ayaamin, 4 maalmood inay soomaan. Intaan weli salaadii loo bixin ayaa madaxweynihii ama imaamkii dadku, imaamka la sheegayaa waa maamulkii weeyaan, waxa uu dadkii ugu baaqayaa 4 maalmood in la soomo. 4taa maalmood waajib bay noqonaysaa bay weliba culimmadu yidhaahdeen, hadduu dadka ugu yeedho oo amarkiisii in la qaato ayay noqonaysaa. 4 maalmood markaa inuu dadkii ugu yeedho inay soomaan yaa wanaagsan. Marka arrintaasi a'immadii Shaafici ka horreysay qaar ka mid ayuu Shaafici ka soo naqlinaya inuu samayn jiray. Marka waa arrin fiican buu leeyahayo, Dee waa wanaag uunoo soonkii iyo cibaadadaasi waxay ka qayb qaadanaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala wixii aynu doonaynay uu ina siiyo ayuunbay ka qayb qaadanaysaa. Markaa xadiid kuma soo aroorine, laakiin dadkii iga horreeyey qaar baa sameeyey buu yidhi, waana arrin fiican. Wa bibirin, waxaa kaloo uu farayaa inay samafal iyo khayrka badsadaan. Wa bikhuruujihim, waxaa kaloo uu fari inay usoo baxaan ilaa saxraa'a, meel bannaan ah, fi raabici, maalinka afraad ee ay sooman yihiin, afarta maalmood ay soomayaan maalinka afraad inay usoo baxaan bannaanka ayuu fari. Fii hiyaabi bidlatin, dhar markaasi waxa weeye liita ama maaragtay kuwii markaa shaqada ah, dharka shaqada ayaa bidla la yidhaahda. Bidladu shaqada lafteeda maaha, waa dharka lagu shaqeeyo ee shaqooyinkan dee tacbaan maaragtay dadku aanay isu qurxinin marka la qabanayo, dharka loo xidho ayaa waxaa la yidhahdaa bidla. Haddaba dharka markaa hiyaab maanta waa loo idaafeeyey oo min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi bay yidhahda. Dharkii markaa bidlada ahaa ee kuwaas markaa iska liita ahaa in lagu yimaado ayaa weliba sunno ah. Wa takhashucin, si markaa khushuucsan in lagu yimaado ayaa sunno ah. Mutanadifiina xaala yihiin, laakiin kuwa nadiifa. Marka la leeyahay dharkii maaragtay shaqadaa lasoo qaato, macnaheedu maaha adigoo radkii iyo wax walba leh soo bax maaha. Nadaafadii dad baad dhex gelaysaa, nadaafaddu iyadu waa halkeedii, laakiin dharkii qurquruxda badnaa ayuunbaa laleeyahay waa laga wanaagsan yahay maalinta. Wa biikhraaji sibyaanin, waxaa kaloo uu farayaa imaamku inay soo saaraan caruurtii, wa shuyuukhin iyo odayaashii, wa gayri dawaati hay-aatin iyo dumarkii aan muuqaalka lahayn, dumarkii aan indhaha soo jiidanaynin iyagana in la soo saaro ayaa markaa imaamku uu dadkii ugu baaqaya. Wa bahaa'ima, sidoo kale bahaa'imtii iyo xoolihiina iyagana in la soo saaro, Ilaahay fadligiisa way u baahan yihiin, oo iyagana bannaankaa la soo joojiyo ayuu markaa ugu baaqaya, si Ilaahay subxaanahu watacaala waxaasoo dhan oo ugu naxariisto kuwooda markaa ducafada iyo kuwa markaa bahaa'imta iyo naxariista Ilaahay subxaanahu watacala ay u gaadho. Walaa yumnacu, loo diidi maayo ahlu dimmatin, kuwii gaalada ahaa ee nagu dhex noolaayee jizyada laga qaadayey, xuduuran inay iyana soo baxaan. Kuwii gaalada ahaa inay iyaguna soo baxaan loo diidi maayo, dee xayawaankaasunbay kamid yihiin biyaha u baahan. Hase ahaatee walaa yakhtalituuna bina, inagu soo biiri maayaan, meel gooniya ayay inooga baxayaan. Waxaa maaragtay waxaa dhici karta in Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabba uu ku soo daayo markaa, si aanay wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, si aanay markaa waxa weeye musiibadii innagana inoogu dhicin, gooni baa laynooga saarayaa, laakiin inay soo baxaan loo diidi maayo. Wahiya salaadan markaa roobdoontu ka ciidin, waaba sidii salaadii ciidda uun, xaggii takbiiraadka, xaggii markaa yani waxa weye labada ragcadood qaabka loo tukanayo oo dhanba waa qaabkii salaada ciidda loo tukan jiray. Laakinahaa laa tuaqatu, waxay kaga duwan tahay waqti male, laa tuaqatu waqti ma laha oo iyada gelin hore iyo gelin dambe iyo markii la doonaba waa la tukan karaa, laakiin salaada ciidda waa inagii waqtigeeda soo sheegay. Waxaa kaloo kaga duwan tahay watujziu way gudi alkhudbataani, labada khudbadood, qablahaa, haddii qabla salaad lala yimaado, salaadda haddii labada khudbadood laga horreysiiyo, khudbadda la horreysiiyo way gudi. Ciiddii laakiin haddii khudbadaheeda la horreysiiyo waa laqwi, khudbadaa horreysaayo mid la tirsanayo noqon mayso. Halkan laakiin waa la tirsanaya oo axaadiistii qaar bay ku soo aroortay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam khudbadeeyey qabla asalaa. Markaa mar hadday halkan soo aroortay, culamadii qaarna ay ku tegeen, way gudi. Wayubdilu ama wayubdalu waxaa lagu bedelayaa, ama wayubdilu imaamkii wuxuu ku bedelayaa takbiirahumaa, labadii takbiirood ee khudbadaha lagu bilaabi jiray. Inagii nidhi khudbadaha ciidda takbiir baa lagu bilaabaa, takbiirtii halkan ku bilaabi maayo, biistikfaari, inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto ayuu ku bilaabiyo. Dee waa kii Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi markii Nuux calayhi salaam laga warramayey, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaaa calaykum midraara. Markaa dembi dhaafka Ilaahay subxana wa tacala in la weydiistaa oo istikfaar lala yimaada waxay ka qayb qaadanaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala roobka inoo shubo. Marka istikfaarta ayaa la badinayaa oo istikfaar fara badan ayuu la imanaya halkii takbiirta uu kala iman lahaa. Wayaquulu fi luula, wuxuu markaa odhanayaa Khudbadda hore allahuma asqinaa kaytan muqiitan ilaa aakhirihi, ducadii markaa nabiga calayhi salatu wasalam laga soo guuriyey dheerayd ayuu aqriyaya. Ilaahay una waraabi roob na dhergiya oo waxa weeye na cokanaysiiya. Deetana markaa sifaadkii kale faraha badnaa loo sheegay, hanii'an marii'an mariican ghadaqan mujalilan saxan tabaqan ilaa aakhirihi ayuu markaa u akhriyaya. Wayatawajahu wuxuu markaa u jeedsanayaa min naxwi thulusi thaaniya, khudbadda labaad saddex meeloodow meeli markay dhammaato ayuu wuxuu u jeedsanayaa qiblada. Khatiibkii markii hore dee dadku u soo jeeday, khudbaddii koowaad oo dhan dadku ku soo jeeday, khudbaddii labaadna wuxuu bilaabayaa isagoo dadka ku soo jeeda. Markii markaa waxoogaa uu wadu is yidhaahdo saddex meeloodow meeli hadda tagtay khudbaddii labaad ayuu qiblada u jeedsanayaa. Waxiinaidin yubaaligu fi ducaai, markaasuu deetana ku xeel dheeraanayaa allabariga siran wa jahran, isagoo hoos maaragtay u ducaynaya iyo isagoo la jahraya. Hadduu markaa la jahro dadku aamiin bay odhanayaan, hadduu siraysto oo hoos u maaragtay duceeyana iyaguna way ducaynayaan. Wayajcalu yamiina ridaa'ihi, wuxuu markaa ka dhigi gu'iisa wixii xagga midig saaraa yasaarahu bidixduu saari, wa cagsahu sidoo kale kii bidixda saaraana midigta ayuu saari, wa aclaahu qaybtii xagga hoose jirtay waxa weeye asfalahu xagga hoose ayuu, wa aclaahu qaybtii xagga sare jirtay asfalahu xagga hoose ayuu dhigi, wa cagsahu tii xagga hoose jirtayna xagga sare ayuu saari. Markaa qalbina uu sameeyo taxwiilu ridaa, kuwii in la bedelo, tankiisna wuu samaynayo in xaggii hoose xaggii sare la dhigo. Marka waxay noqonaysaa gu'ii de waxa weeyaan afar geeska ahaa wey, gu'ii qofku huwanaa ee afar geeska ah, geeskaa hoose ee bidix ayuu soo qaadayo midigtuu saari, deetana geeskii hooseeye bidixdu midigtiibuu saaraya isagoo sarreeya, kii bidixdee sarreeyeyna midigtiibuu saaraya isagoo hooseeya. Cagsigina waa saas oo kale. Marka tankiiskii iyo taxwiilkii labadiiba sidaasuu ula imanaya. Waa markaa wixii go'a uun, laakiin wixii aan go' ahayn kuma soo aroorin, muxuu ahaa in la rogayo may soo aroorin, waa un go' unbaa la rogaya, wixii go'a unbaa la rogaya. Wayafcalu nnaasu, dadkuna waxay samaynayaan milahu, markaa uu sidaa sameeyo ee uu sidaa u bedelo gu'iisii, iyadoo markaa ilaahay markaa la weydiisanaya inuu xaaladda bedelo, dadkiina markaa saasoo kale ayay go'yaashoodii u rogayaan. Wayutraku go'a isagoo sidaa u rogan baa laga tegi xataa yunzaca, wayatruku saasuu ku dayni xataa yanzica siyaaba, ilaa inta uu dharka iska bixinayo, de gurigii intuu ku noqdo uu dharka iska bixinayo, gu'iisu sidaa ha u bedelaadey wuu daysani. Walow taraka alistisqaa, haddii imaamku uu ka tago roobdoontii facalahu nnaasu, dadku ka tegi maayaan. Haddii madaxweynuhu dadka roobdoontii dadka ugu yeeri waayo, dadku iyaga ayaa roobdoonta tukanaya, laakiin banaanka uma soo baxayaan baa la yidhi haddii laga baqanayo inay fitno keento. Banaanka u soo bixi maayaan, si gaaro maarata qarsoon ayay isaga tukanayaan. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa an yabrusa qofku inuu soo baxo liawali matari sanati, roobka ugu horeeya sanadka, sanadkii roobka ugu horeeyee daa inuu qofku u soo baxo ayaa la sunneeyaa. Wayakshifa uu maaragtay faydo hayra cawratihi, wixii aan cawro ahayn inuu faydana waa la sunneeyaa. Wayaktasila inuu markaa maydho ayaa iyadana la sunneeyaa. Aw yatawada'a ama uu weysaysto fii saylin, daadkii soo rogmaday inuu ka maydho ama ka weysaysto ayaa iyadana la sunneeyaayo. Axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam laga qaadanaya markii ilahay aynu ka tahaaro qaadano meel kan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu tahuurka ka dhigay. Wayusabixa waxaa la sunneeya inuu subxaan allaahi yidhaahdo oo uu tasbiixsado liracdin markii onkod yimaado, wa barqin iyo markii hilaac uu arkaba inuu labadaba u tasbiixsado ayaa la sunneeya. Racdiga way soo aroortay, barqigana oo looga qiyaas qaatay. Walaa yutbicahu waxaa kaloo la sunneeya inaanu raacinin basarahu araggiisa, barqigii hilaacii inaanu indhaha la raacin ayaa u wanaagsan si aanu indhihiisii dhibaato u soo gaarin. Yakaadu sanaa barqihi yadhabu bilabsaar. Markii Ilaahay roobkii uu sifeynayey qoladii lagu matelayey wuxuu yidhi waa roobkaas waa roob hilaac badan oo hilaaciisu uu indhaha dafi karay, maarata uu ku dhawaanaya inuu dafo. Marka dee waxa weeye inuu qofku iska ilaaliyo oo intaasoo dhibaataba ka soo gaadhay aanu indhaha la sii raacraacin.
Wayaquula cinda matarin, roobkii markuu daayana uu yidhaahdo allaahuma sayiban naafica, ilaahayow waxaad nooga dhigtaa ama waxaan ku weydiisanaynaa roob na anfaca. Sayibku waa roobkii shubmayey, roob shubmaya oo na anfaca ayaanu ku weydiisanayna. Wayadcuu bimaa shaa, wuxuu markaa ku ducayn wixii uu doono inuu ku ducaysto ayaa wayadcuua bimaa shaa, marka inuu ku ducaysto wixii uu doono ayaa iyadana la sunneeya. Wa ithrahu, sidoo kale inuu markaa yidhaahdo wa an yaquula ithrahu, inuu yidhahdo roobkii marka uu dhammaado bifadli mutirnaa bifadli illaahi wa raxmatihi, waxaana lagu waraabiyey ilaahay fadligiisii iyo deeqdiisii iyo naxariistiisii. Wa kuriha waxa iyadoo aan fiicnayn oo makruuh ah inuu yidhaahdo mutirnaa binawi kada, xidig hebel baana lagu waraabiyey inuu yidhaahdo ayaa markaa la karaahiyeystaayo mutirnaa binawi kada. Markaa waa yani in roobkii xidigii loo tiirinayo ayaa laga yar fahmaya, markaa waa karaahiyo inuu qofku yidhaahdo uun mutirnaa bifadlillahi weeyaane mutirnaa binawi kadaadu karaahiyo weeye. Waa haddii uula jeedo yani waktiga ee aanu ula jeedin xidigaaba roobka keenay, hadduu leeyahay xidigaa roobka keenay ama awliyaa roobka keentay hadduu leeyahay, taasi de iyadu gaalnimo ayaabay noqonaysa. Wasabu riixin, waxaa kaloo iyadana la karaahiyeystaa dabayshii in la caayo, iyaduna waa la karaahiyeysta, dee waxa weeyaan nahyi culus ayaaba ku soo arooray. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa in tadararuu hadday dhibaata ka soo gaadho bikasrati matarin, roob batay, roobkii hadduu ku bato dhibi ka soo gaadho, an yaquuluu inay yidhaahdaan baa la sunneeya allaahuma xawaalayna, ilahayow hareeraha iyaga, walaa calayna, dushayada allahayow ha ku soo di'inin, bilaa salaatin, laakiin salaata ha u tukan maayaane, intaasi ayuunbay odhanayaan. Baabun waa sadar barkiiye baabkani, man akhraja qofkii ka saara maktuubatan salaad faral ah waqtigee, maktuubatan salaad faral qofkii ka saara kasalan si markaa caajisnimo ah awgeed uga saara, walow jumucatan salaadu jumcaba ha noqotee, can awqaatihaa awqaatu daruuraheedii qofka awqaadeedii oo dhan qofka ka saara, hadday waqtuljawaas hadday waqtulikhtiyaar tahay hadday waqtu daruuro tahayba, qutila waa la dili xaddan xad ahaan baa loo dili bacda istitaabatin markii toobadkeen la yidhaahdo, uma markii la dilo kadib lahu xukmu lmuslim, muslim xukunkii buu leeyahay. Qofkii taariku salaadkii buu sheekhu halkan baabkan kaga hadlay, waxa uu leeyahay qofkii salaada ka tagay waa la dilaya, laakiin goormaa la dilaya? Horta wuxuu ka tegay waa inay maktuubo tahay, salaadihii shantahayd mid kamida waa inay tahay. Wuxuu uga tegey kaynu ka hadlaynaa, ka kaleba laftiisa waa la dili doonaa, laakiin kan aynu ka hadlaynaa waa kii kasalan uga tegey, yacni fudaydsi iyo caajis iyo wahsi kii uga tegey weeyaan. Salaadaas hadday doontaba jumca ha noqoto, salaaddaa waa in waqtiyadeedii oo dhan laga saaray, waqtulfadiilay lahayd, waqtulikhtiyaar bay lahayd, waqtu jawaaz bilaa karaahay lahayd, waqtu jawaaz maca alkaraahay lahayd, waqtu daruuray lahayd. Waqtu daruurihii markaa duhurkii waxaa lagu dilayaa marka qoraxdu dhacdo, markaas awqaaddiisii o dhan baxday. Oo waqtigan casarku dee waqtu daruuru u ahaa duhurka, soo ma? Oo gabadhii dhiigga ka daahirsatay waa tii tukanaysay, duhurkii tukanaysay, qofkii musaafirkaa waa kii dib u dhiganaya waqtigaa casarka tukanayay. Markaa casarkii waqtu daruuru u yahay duhurkii, markaa la dili maayo inta waqtigii casarku uu joogo la dili maayo, waar duhurkii tukadaasaa la haynaya, waar duhurkii tuko. Kolkay qoraxdii godka gasho isagoo weli duhurkii tukanin, markaasaa markaa qoorta laga goynaya. Waxaa loo dilayaana waa xad ee gaalnimo maaha. Oo ninkaasi kol hadduu salaaddu inay waajib ku tahay qirsanaa, laakiin waan tukanayaa uun lahaayo haddana wareegeysanayey uun, tana salaaddii aanu tukanin ilaa iyo qoraxdii ay godka gashay, waa la dilayaa kaasi. Markii la dilana waa musline, dee waa la aasayaayo waa lagu tukanaya, ilahay baa dembi dhaaf loo weydiinayaayo, dhulkii qubuurihii muslimiinta ayaa lagu aasaya, axkaamtii muslimka ayuu yeelanayaa. Hada wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.